Ballan baanan idinku qaaday dhagaala xoolaha oo lafdhabarta dhaqaalaha xoolaha nool ay Soomaaliya Sacuudi ka iibinayaan inaad daawadayaal ka noqonaysaan. Sow saddexdaa maaha saddexdaa duulaanka ku tii? Sow saddexdaa maaha in habeenna Caare odayaa lacag noogu soo dhiibtaan oo tiknikadii aanu iibsanay taanu idinku wareejinay markaad carruurtayada ku laysaan aa la wareegtaan? Sow taa maaha waryaadha? Waxa u socotaan sow intaa maaha? Yuu xil qaban, xukun arkin, deegaanka ha laga qaado, nabad ha lagu qaado, erge iyo fataan lalaalusho ha lagu qaado, cumaamad laysa saara ha lagu qaado. Ku qabsa ku qadi maysid. Habeenba deegaan baa soo dul istaagtaan aydaan lahayn. Wallahi inaanu deegaanka waayan Cali Saahidna nabad ka dhalanaynin, wallahi inaan wiil Ciise Muusii ku jiraynin, inantu qabaya isaguba way israacaya qaynaynin, colaadda aanu qaynaynin, colaadda aanu ka dhig. Waxaan sheegaa waa been. Nabaddu Isaaq diiday ma rabno. Saddexdu ka dagaalamayana saaka waa saddexdaanu u soo jeedno ee indhuhu naga madoobaadeen. Kursi ama deegaanka iyagaanu xukumaynaa, Soomaaliyaanu la dhex tegaynaa, ama kaa fadhidaan baa qasabkaga kacaysaa. Dhul bilaahi oo tallaahi baan ku yidhi, garxkii 33-ka sano kursi waayey inaan dhul lagaga darsanaynin. Gorod in gool lagu soo qaadayaan idinku dhaa Maxamed ee laamida Sheekh iyo Berbere u dhaxaysa in halka ama qaxyo laga camirayaan idinku dhaarta, ayaan idinku dhaarta, taasaan idinku dhaartaan idinku yidhi. Lixda gooboodna ay isku haysataan Gadabuursi. Waryaadha, waryaadha, intaa u hamiye digleediin laangaab siduu usoo dul istaagaa dulka baray uu habeenna Nuuxtaani amar u siiya iyo booliis iyo nidaam ku boobno xeer number 12 iyo dekadii naga dhexaysaa ku boobteenay oo 33 sano Ciise Muuse gacanta ku haystaa. Man antum waman abuukum? Ma daanyeerkiina idin siiyey? Ma gocas baa idin siiyey? Mise waxyaa idinku soo degay? Waa dadka hurdo daraaddeed baa waxaan u haysataan. Colaad baana dalka laga bilaabaya. Nacalaa kursi ku yaal oo nacalaa xil isaaqleeya ku yaal oo nacalaa colaadda wasiiradiisa isugu yeedhay u leeyay Garxajis baan ka dalbaday, waa muttafaqun caleyh baanu ku leeday. Reerkana haybad dagaalku ku leeyahay. Saacad uu 12 ku qowracayuu haybad dagaal ku leeyahan idinku yidhi. Nabaddaana wax ku yeelaysaa. Waqtigay colaaddu socotay nin walba xamaantiisa iyo saddexdiisa adhi intuu dhuuntu abti odhanayay. Saakana Ciise Muuse qori sita oo colaad laga samaynaya, qori Burco lagula kala wareegaya. Haafrade walaalayaal codna siiya. Waryaara, cod ku doorsan mayno dabargoyn dhaqaale iyo tu xukun iyo tuxil. Codna ma jiro, kursina ma jiro. Caadi ma maqlaysaa? Colaad baa Isaaqow doonaysaan. Ninkii dhulka iyaga usoo diyaargaroobo colaad diyaar baanu nahay, waa muttafaqun caleyh. Ma maqlaysaa? Sacad Yoonisna iska daa shanta gaadhay sitaane loo hamiyo digleeye. Ballan waxaan ku qaadaya tan iyo Gaalkacayo iyo dekeda Garacad inaan uga soo dejiyo dhinacana Dhulbahanta isku haya kontaynara rasaasa inaan keeno. Ballan baan idinku qaadayaa baan idinku yidhi. Oo madaniga Musabixi maalgelinayo haddaan Daarood Ismaaciil dekadooda ka soo dejin waayo, taan sheegaa waa been. Oo reerka ugu saanada badan la ugu hubka badan la Dhulbahanta Sacad Yoonis noqon waaye Garxajis. Kuwa kale waa maakhirin khuurinaye oo hurdo ku jire. Beentiinna weeye, war beentiinna weeye. Habeenba saddex inaad meel ku toogataan, deetana maxaad doonaysaan halkana inuu yimaado Cadde Guday alla yidhaa buurta Naasa Hablood waa laga heshiiyey, habeeraha inoo kala qaybiya iyo kursayni doonayna Garxajis oo beerka dhulka dhiga. Beri tolana masalahu Ciise Muuse igu imanayaa dee erboodka dushiisa ayaa Cadde Guda gogol ka qaadaya oo la isugu imanaya ina madarna loo yeedhaya. Saw sidaa ma hadda taa ku socotaa? Saw taa maaha? Waar waa humaag, nabad lama dhalin, qori lalama kala wareegin, mag lalama kala wareegin, waa humaag. Wallaahi waa been baa laydiin sheegay. Waa beerka dhulka dhiga. Wallaan Ciise Muuse ku noolaanaynin gobolka Hawd oon Maxamed Ciise ku noolaanaynin. Wallaahi inaan Ciise Aadan Ciise intay 10 nin qori soo qaataan aanay Nasahabloo dad ku leynaynin. Wallaan taa idinku dhaartaan idinku yidhi.
20 jir baa idin toogtooganaya, dhulkana laisku tooganaya, qof waliba qofku kusoo hagaago. Taran Ciise Muuse intaan colaadu isu imanin, shantii boqol iyo 500 dhal baan idin leeyahay, degdega ku dhaqsada. Taa maqlaysaa? Bakhaarkii Xasan Dalabna bakhaar kale ku dara, waa hanti la kaalay ridiina awr ku bedela. Intaan rag isu imanin, talis baa la isku khalday. Dagaalkaan idinkula jiraana waa saddexdaa qodob ee aad diyaarsateen ee sheekh iyo shariifba mid ka tihidiin, inaad deegaanna boobtaan, kursina ka ilaalisaan, xukun iyo xilna ka ilaalisaan, dhaqaalana kala dagaalantaan, goobaha istaraatiijigaana duulaan ku soo qaataan. Soo sidaa maaha? Mana helaysaan. Nabad baa laysku khalday, tiina meesha way ka baxaysaa. Colaadaanu Muuse la qaadanaynaa. Wuxuu yidhi Garxajis baan iska celinaya. Maxaad iska kaa celinaysaa? Awowga awowga iskama celinay. Caawaanu ku leenahay haddaad colaad diyaaru tahay. Beentaada weeye, beentaada weeye. 300,000 oo gadabuursiyaad wadatay, haddaa maqlaysaa, oo halkaa ku dhimanayay. Maadaa Gadabuursi soo kaxaysan laha haddaad wax iska celinayso? Maadaa Ciise kaxaysan laha haddaad wax iska celinayso? Mayadaa airportka Tigray lagu qaban laha haddaad wax iska celinayso? Maadaa litixiyaad igu tilmaami lahaayoo Mala Sanaawi dalban laha haddaad wax iska celinayso? Saakana cidaad dalbataan u garan maya. Talaya buurta kala jeexanayaa degandhade. Yaa abna dayuus, yaa degandha buurta kala jeexan. Nusbaloorkaad islaamaha reer Samatar galbeed kaga tooganaysay maaha dhulkanaad habeenkii usoo gudaysaa. Ciise Muusena waad madhinaysaa, anaa kule waad madhinaysaa baan ku yidhi. Anaa reer Gabdoona buurta Naasa Hablood iyo Cali Saahid ba ugu tegaya. Mana gam ayaan ku idhi inaan qabriga gorodgo kusoo rido. Deegaankaba meel kaloo laga wada hadlaa iska daa. Qabri Gorod baan ku idhi oo degmo intaa isugu tagteen dowladda Muuse Bixi aasaastay ayaan ku leeyahay degma ma jirto ee waa kan lafihii Qabri Gorod. Waa maqlaysaa? 20 jirkuna lafii Qabri Gorod buu daydayaya, 60 jirkuna warqad bushqad leh iyo been buu Burco ku aasaasaya. Beentiina weeye, beentiina weeye. Nabadima dhalan. Ciise Muusena deganaan maayo Hawd. Malaha, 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 malaha. Qabri Gorod malaha. Mag bay nagu leeyihin. Waa nihaayad baan idin leenahay. Mag bay nagu leeyihiin Ciise Muuse. Doodi kama furna. Hadday hub soo guranayaan doodi kama furna. Hadday wax halaagayaan doodi kama furna. Hadday wax walaaqayaan doodi kama furna. Wax kursi la yidhahdaana ma jirto. Waa ka golihiisa wasiirada kule colaad baan diyaar wahay, waana diyaar. Waatuu Ilaahay ku badinayo. Waa ki yidhi furaha Laascaanood iyo nabadda baana haya. Furaha Garxajisa colaad iyo nabadna isagaa haya. Haynoo fura albaabada. Fur, fur. Wallaahi hooyadaadoo 60 jir oo cadar ah aad guriga kaga carari. Yaa ibna dayuus, awowgaana qori ma ridinaad, ma ridi maysid. Haddaad maqlaysaa, carara. 33 qoraad ka soo carartay. Aabaha taarikh xumada ka was. 33 qoraad ka soo carartay oo ina Mire iyo Lixle iyo Koodbuur iyo Cabdiraxmaan Tuur keenay oo lagu yidhi qoryahana Siyaad baanu kaaga qaadnay, Cabdillaahi Askarna god baanu kaaga soo saarnay. Hee abna dayuus baa tiri Garxajis baan iska reebaya. Aabaha baa reebi waaye, awowgaa baa reebi waayey. Sinjiyadaada iyo nasabkaaga iyo qarankaaga iyo laantaada midna Garxajis wax kaga qaadi maysid. Been baad sheegtay. Anaa kule haddaan kugu celinayaa dhegaysanaysaa. Wallaahi beenaanaa tay. Afkana kama hadashida, meel kalaad ka hadashaa. Saakana orod ama Gadabuursi soo hel, ama Ciise soo hel, ama ciddaad dhegta xugu sheegi jirtay soo hel. Colaadda aad sheegayso diyaar baan u nahay. Kursigana waad ka kacaysaa. Waa qasab, qasab weeye, qasab weeye, qasab weeye. Kursigu waa biduuni sabab maaha. Kursigu gurigii Guuleed Qadiye iyo guri reer Samatar leeyahay. Kursigu 44-ka milyan ee madaarka aad ka soo qaato. Waa maqlaysaa? Waa tegaysaa guriga hooyadaa baa tegaysaa. Colaad iyo nabad taa doonaysaana diyaar baan idin lana. Dhulna lama helayo. Garxajis kursi waa u diyaar, colaad iyo nabad tuu ku helayaba. Garxajis inuu dhaqaalo samaysto waa u diyaar oo wuu toosay. Colaad iyo nabad iyo qori tuu ku helayo. Garxajis inuu ishubeeyo oo aanu madani, reer madani isku hubaynaya iyo reer laan isku hubeeyey aanu dhex fadhiyin, taana waa u diyaar. Haddaba maqlaysaa? Colaad inaanu cidna la gelinna waa u diyaar. Ciddii dalbatana cadaabaha inuu jiirhsiiyo Garxajisaaka waa u diyaar. Ha nagu lugu'ina. War wallaahi ha nagu lugu'ina. War wallaahi ha nagu lugu'ina. Iimaan ma lihidina ha laydinku dhaarto saaka inaanu toosnoonu gambadh ku fadhino oo laysku tooso, laysku baraarugay. Waxa aa wadaana humaag been iyo malaawaal ay tahay iyo miidaama dhaga male.
Malaa'igta garbaha iyaga saaran been ha naga qorto, Alla hana cadaabo haddaa nusbalood colaad iyo nabadtaa doontaa ku qaataa. Calaala waxaa odayaashu idiin saxeexayaana been weeye. Halkay doonaan ha idiin saxeexaan, dhankay doonaanna ha wardaan. Haddaad maqlaysaa, waa cumaamad magta reeruhu leeyahay cunaan. Kaa wax idiin saxeexay reerka caawa dhinta magta 100-ka halaad ay usoo qaadaan, 80% iyagay ku baxdaa. Kaasaa dhul dan kale may wey. Kaasaa wax laga dhegaysanaya. Waxaa laydima saxiixin. Colaad Cilaf weyni ma jirto, nabad Cilaf weyni ma jirto, nolol Cali Saahidi ma jirto, tuunaasa hablood ka dhalanaysaana ma jirto. Ee ninkii dhul laga qaadayo diyaar garow, almiidaan waasa. Ma fahanteen? Waxaa lala xala idiin saxeexayana waa been. Haddaa isleedihiin ajende iyo program ayaa fadhidaan, beentiina weeye. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam. Halo, salaamu calaykum. Been baa la iska iibinaya. Warna waa colaadda inoogu badisaa. Halo. Waayahay, kaasina waa isdhegaysanaya. Colaaday inoogu badisaa. Dhammaanteen colaadda ayay inoogu badisaa. Nabaddu waa ta dekadda laynagaga qaaday. Nabaddu waa ta xeerarka laynoogu samaystay. Nabaddu waa ta 16,000 ee shaqaalaha laynooga qaaday. Nabaddu waa ta 8 jeer kitaab lagu jebiyey. Nabaddu waa ta laynooga xayuubiyey xil iyo darajo iyo xoolo iyo mansab. Nabaddu waa ta 33 sano kursi laynagala dagaalamayo. Colaadaynu haybad ku leenahay. Qof waliba xidigeennu wuxuu taagan yahay markay colaadi timaado. Garxajisow colaadu diyaargarow, Garxajisow tignika iibso, Garxajisow qof qof, shaksi shaksi, ardaa ardaa, jufo jufo iyo guud ahaan hub iyo tignika iyo saanad iibsada. Garxajisow qurba joogtiinoo qof iyo qori ha loo iibiyo. Garxajisow tababarto ciidamada iyo milatariga kala gala Geeska Afrika. Garxajisow colaad u diyaar garooba. 10 halkaa ku joogtaan buu yidhi, dagaal laabta ku ogaada. Abtigay Faarax Nuur, hal halkaa ku joogtaan dagaal laabta ku ogaada ayaan idinkula dardaarmaya. Halo, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum naadir.
Wacalaykum asalaam.
Waa gabadh Garxajisa.
Si fiican.
Inaadan waxyaabana ilaa goormuu busto qori ina saarnaana inuu xaaladan ku jirana, ma hadal un baynu wadayna, hadal hadal hadal. Yacni maantana waxay gaadhay heer in kursigana lakala dagaalamo 30 sano. Waxaynu ku xigtay in dhulkeeni iyo waxaan kuli beeraheeni iyo dadkii waxaan kugu in Hargeysa maanta Hargeysa wayna ka saarayaan haddii sidan aynu kusii jirno. Mana lihin hal caaqil oo waxaan kugu sidii garajaamaco kale yidhaha gala dagaalka. Mid kastaba kiish baa loo soo buuxinayaa, mid kastaba waxaan ku saada in yar lacag loogu soo shubayaa, bes intaasuu ku yahay. Eenay intaasuu isagu uu ku qanacsanyay magaciisi. Waxaan kugu yidhi waxaa kala weyn magaca reerkiisa Garxajis, waxaa kala weyn afarta shilin ee uu qaadanayo. Marka inaga taasina ma haddinu Garxajisnahay. Way Maqlaysaa?
Si fiican. Si fiican.
Marka inaad waxa arrin aan dagaal ahayn waxaan ku kama sokeynayso, dagaal waxaan ahayn kama sokeynayso. Eenay saasna waxaan kuwa kuwatan. Assalaamu calaykum.
Waay, taasna xanaaqsanto, maba hadli karto. Halo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waan dhowahay, waa nin Garxajisa.
Haye, soo dhawow.
Waan dhowahay haliya.
Haye.
Liibaan Samawade Liibaan.
Aad baan ku salaamaya, soo dhawow.
Waan kaa qaaday. Dee waad la socota xaaladu Liibaan halkay marayaan.
Si fiican.
Waad la socota xaaladu halkay marayaan. Dee waxa weeyaan waa dee waa waxa weeyaan de maalin bar reer baa de laisku soo hubaynayaa uun.
10 nin saaka weerar soo tegeen oo ay saddex qof halkaa ku dileen.
Haa.
Haye.
Markaa waxa weeyaan maalinba dee si Muuse dee wuxuu doorasho wuxuu waxa la waxaa doorasho kaga gabanayaa si aanu dalka doorashana ugu qaban ay usii joogaan.
Waxbay tahay Shaqadeena waa la hubinaynaa, waa la wadaynaa.
Ayuunbuu doonaya, ayuunbuu maalin walba doonayaa un kolba reer inuu ka bilaabo, maalinba reer inuu iminkana waxay bilaabeen inay Hargeysa dhexdeeda ka bilaabaan.
10 nin buu saaka hub usoo dhiibo, su yidhi gala oo weerara. Isna habeen buu soo gudu dhulka soo dul istaagay.
Haddaba maqlaysaa, laakiin waxaan ku leeyahay ballan weeye Muuse Biixiyo, barta aad adigu jiifto inaanu kugu nimaadno, colaadana inoogu badisaa. Mana ku odhanaya anigu ka daaye Muusa bilaabay. I do not care, hooyada cadar ha bilowdo, laakiin barta aad fadhidaa lagugu imanaya. That's the most important thing. Ta ugu muhiimsani waa taa.
Way soo afkeen baryo iyo waxaas, way soo afkeen imaka, iyo ka daa iyo ka daa Muuse u kaadi, waxaas way soo afkeen imaka.
Si fiican.
Waxa weeyaan maalin walba labada reer imika, labada reer imika isugu dhow, Isaaq isugu dhow, waxa weeye Ciise Musiya hana waa waxa arkay inay soo heshiiyeen. Dabeetana dagaal buu haddana ka dhex bilaabay dhexdoodii. Markii kii Cali Saad u socon waayey ayuu Hargeysa doonaya inuu ka dhex bilaabay.
Waar Maxaa inaga galay? Wuxuu doonayo ma nooga sheekaynaysaa? War wuxuu doonayaanu la wadaynaa. Dadku ama nabad buu ku heshiiye ama colaad. Wuxuu doonayaynu guriga uu fadhiyo iyo hooyadii iyo cadar oo 70 jira, isaga iyo hooyadii ba israacinaynaa, iyo saddexda ilmasaalif uu dhalay ee suuqa ku jira waa la israacinayaa. Gurigaasaa loogu geynaya qumaca iyo rasaasta. Hantidu boobayna cagaf baan gelinaynaa. Maxaa naga galay annaga Muuse Biixi iyo wuxuu wado? War waa muttafaqun caleyh abna dayuus. Dagaalkaa doonaysaa waa muttafaqun caleyh. War colaadda anaa kula wadayo, waynu jecelnay labadeennuba colaadda. Nacdale ha korta adiga iyo awowga. Waar colaadda aad wado ceelka Hargeysaan kuugu keenaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Baashu hadday buurta Nasaablood marayso way ka soo degaysaa. Buurta singa singaha iyo buurtii xisbiga la soo fadhiiso. Afartii xabo eed soo ururin jirta ee karkarka ahaa haddaad soo weydana soo istaag adigu. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waa Liibanow.
Ha.
Liibaan Alcadaali kagaa.
Ha.
Waa nin Garxaajisa ka udhe.
Haye.
Halo. Halo.
Waa lagu maqlayaa, buuqa ka dhex bax. Ha.
May maqlaysaa?
Ha. Waayahay, kaasina muujad buu dhex fadhiyaa. Halo, salaamu calaykum.
Salaam.
Haye.
Salaam Liibanow.
Waa kaa qaaday.
Xaaladda waa la soconaa saaxiibda, waa ka war haysaa.
Haye.
Wax laynoo sheegay maaha hadde.
Si fiican.
Hal mid baa nala gudbanta innaga inaynu dee go'aankaa u qaatayna qaadan.